5,000 aa ka baxsadan waa kaas. Aan Daahir Calis oo u sheeg, waxaa dheh ani maanta lugaheega maku socon kari, way igu culsaadeen, caafimaad Jarmalaa u baahnaay, wax walbaa u baahnaay. Soomaaliya inaan iisoo hor istaag weligii arrintaasaa igu dhacda maa idin dheh. Warkiinka Coosweyne ninkii dhahay waa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku xiraa kaas. Ani inaa dowlad u dhaawacmay inaa la igu sii hanjabo miya? Daahir Calis waa ku maxaa ahaaye, Xasan Sheekh Maxamuud aa ku xiraa ninkii dhahay waay. Guys, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi talaa haddaana waa garbeeg malaa iga saar. Ilaahi subxaana qaadirka ay maqlaan dadka beenta badan oo beenta social media ugu kharaabtaan mihiani. Intuu ila soo hadlay video baa soo dhigay anigoo Soomaaliyay xilligii aa dhaawacmay 2022-da bisha sagaalaad ee waxaan ka dhaawacmay lixdeeda caleemsaarka Xasan Sheekh. Xilligiisa sanadkan markii la gaaray waxaa rabay inaan Soomaali Maxamed aa usoo galo, aa dhibka igala qaybsadaan, habeenkaas dareenkayga igala qaybsadaana Soomaali Maxamed rawe, ma fahanteen? Markaasaa video soo duubay. Videoga waxaa ila soo duubay wiil Saacid la dhahaa. Isla daqiiqada videogii 1 million inuu xiro ku dhawaada intuu isoo wacay. Markaasna cimaamad ii dheganaya ee iga baajiyeen, anina markaas lacaga iga ka sugaayay. Waxaa dhahay habeenkaas intaas wuxuu iga xasdaa Soomaaliya inaa ani maanta aa dhaho Soomaaliya saana igu dhacda, kana igu dhac, oo xoogaa libaaxyo iyo diyaarado maanta qolkayga lagu dhufto, la iila khiiroodo oo ka xun yahay, waa dareensanahay ani. Markaas inta soo boodiyo wuxuu yiri waana ceebeys oo idhahay, ma fahante? Videogaagan hadda waa inaa xirtaa hoo idhahay, just now oo idhahay, amar waayo oo idhahay, videogaas inaa xirtid oo idhahay, ma fahante? Waxaa dhahay adeer, ani sharaftiina meel uguma dhacayaa dhahay in adeer ani maanta waxaa dhahay Soomaaliya iyo cimaamada ma inaa sakar igu ridaanay rabaan ee iwaalaan dhiikar ay igu ridaanay rabaan ciddaan. Wallaahi bilaahi ee ani waxay rabaan ani xaashiyaha inaa aruuri stress hadda rabaa inay igu ridaan anoo
Isdeji abaayo, isdeji, isdeji abaayo, abaayo isdeji, gabar iibaan lahaa tahay.
Inuu kol iga saa furta Kinga Coos Weyn oo idhaa $20,000 la sii, maxaa ku kalifa adeer? Maxaa been iiga sheega adeer macaan? Ani maxaa ka galabsaday in adeer ii sheeg?
Abaayo, hortiisuu ka helaa, hortiisuu ka helaa qof walbo.
Adeer, ani Kinga Coos Weyn maxaa ka galabsada? Nafti Ilaahay oo ii keen in adeer maxaa ka galabsada? Ani ninkaas ii weydiiya, ninkaas waxaa ka heesta, ninkaas ii sheeg, cunugayga agoonka oo arki laaya oo la caawiyey in adeer xaasid waa ninkaas aa nabadgeliyo.
Abaayo, waa ka xumahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa sorry kuu soo qorayso, Soomaaliya oo dhanaa ku garab taagan. Mursado keliya ma ahan, Soomaaliyaa ku caawisay, Mursadaa ku caawiha. Arrintaada waa la iska soo gaaray. Abaayo, waa ku baryaa, garkee jilbaan ku haystaa, ha ooyin, maaragtay, hana ceelin, ma ceelinin, Ilaahayna ma ceelin, Soomaaliyaa ka dhalatay.
In adeer ninkaas intoo i haysto waa ciilanayaan in adeer farxadee.
Waa lagaa reebaa, waa lagaa reebaa, waa lagaa reebaa.
Waa kasoo horjeedaa in adeer ina Ninkaas
Waa lagaa reebaa. Soomaali oo dhanaa ku jecel abaayo, Soomaali oo dhanaa ku jecel, Soomaali oo dhanaa ku garab istaagtay. Waa lagu ciil tiray, waa lagu ciil tiraa.
In adeer waa keena caano baara inta keenaa, wallaahi oo bilaa oo tala arrintaas hira in adeer meesha 20,000 igu sii oo guri iigu gad in adeer hal ii weydiiyo ani ninkaas hal ii weydiiyo in adeer waa ku heystaa beentaas ah ii sheeg oo Daahir Caliso waxaa dheh ma ogeyn gabadha sasinaa loo caabiyo, waxaasna ma ii sheegin ee ku dhahda in adeer ani maanta haddaa Soomaali Maxamed inaa soo hor istaagay halkan mudbeena u sheeg, Ilaahay ha i qabto in adeer macaan cunugeyga caafimaada u rabaa.
Waxaan rabaa wax yar. Wax yaraa rabaa.
Ani maanta hooya ah, caafimaad anaa u baahan, ma rabi caafimaad ani Mursada caafimaad xitaa ma iin karin. Ani cunugeyga Soomaali Maxamed ala garab gal. Mursada dhanba miyay heestaan? Ninkaan ay heest in adeer ani ninkaan iga celi. Mursada haddee wax ii tarin xitaa ma ii heestaan in adeer ani maanta tolkeyga ay caawin waayo, waxa ii tari waayna ma dhihin in adeer ani ninkaan ay heesto, ninkaasaan iiga celiya in adeer tol haddee jirto, qaraabnimo haddee jirto in adeer ani weligee daraa habeen horaa ku bartay, hadal wanaagsanaa kugu bartay, kelmad ugu horeysa ay dhaad hadal wanaagsan oo hadalka wanaagsan sadaqa waa ima xumeenin wadis abaa igala hadashay ima xumeenin in adeer ninkaas waa ii hanjabay inta ka hor inoo ani maanta video ah soo dhiga oo iga xiro waxaa dhahay Xasan Sheekh meel walbaa joogtid inta kugu imaado oo ku xiri karaa hoo dhahay wallaahi bilah talaasa soo ani dhaawaca Xasan Sheekh oo i dhaawacay ma igu xiraa in adeer ani.
Hadalka wax yar isii abaayo, waa ku baryaa, wax yar isii. Waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan dadkaan la hadlaan rabaa. Horta abaayo, waxa kugu dhaca waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahayna qof garansiya ku jirta oo Ilaahay qadartiisa ayada maaragtay oo bir ka hogan ma jirto. Hoobiyaha kugu dhaca meesha uu joogo kula dhici karaa. Waxaan leeyahay horta marka hore aan ku hormaro, ninkaas aniga isma naqaano. Walaalow, nin muslina oo ashaata oo islaama haddaad tahay, gabadhaas haddaad caawisay Ilaahayaa ajirkaas siihaa. Haddaadan caawin, ka leexo, ummadda Soomaaliyeed ha ka hor istaagin, dhaaf.
Tolnimaan kuu leeyahay, islaamnimaan kuu leeyahay, soomaalinimaan kuu leeyahay. Walaalow, aniga adigu isma naqaano, nin walaalkeeyaa tahay oo micnihii magac ila wadaaga. Ka leexo magac Mursadaha, gabadha ha ku duugin, magac jufa ha ku duugin, ha hor istaagin. Ummadda Soomaaliyeeda hooye aabba u ah, ayadaa garba taagan. Taasaan uga baxaa. Hadduu wax gartana waa qaadaa hadalkayga, hadduusan wax garanna waa la iska dhicihaa, waxba dhib male, ama ummadda Soomaaliyeed waxba kasoo qaadi mayso, cid wax kusii rabtana ma hor istaagi kariyo. Taasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan aniga dee abaayo codkaygaan rabaa inaan kugu caawiyo dad badan oo Hawiya oo waxgala oo siyaasiyiin leh oo madaxda leh oo madaxweynaha dalka ugu horeeyo. Waxaad u dhaawacantay qarankaad ku hoos dhaawacantay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan rabaa in ragga waxduuba ay codkayga gaarsiiyaan. Gabadhaa waa gabar Soomaaliyeed, dadkaa u dhaaratay ka mid tahay, waxay ku dhaawacantay caleemasaarkaadii. Mudane madaxweyne, caafimaaday u baahan tahay ayadii cunugeedu. Maanta in baraha bulshada la wareejiyaa oo la qabiileeyo oo la siyaasadeeyo, qabiil ma dhaawicin, waxa qabiil gabadha ma dhaawicin, Ilaahay amarkiisay kula dhacday. Xafladaada caleemasaarka hoobiya gurigooda ugu galay, ummadaha dalka dhibaatada ku gaartay ka mid tahay. Mudane madaxweyne, gacantaada iyo maaragtay waxtalnimadaada iyo odatinimadaada ha la arko ayaan si gaara kuugu dirayaa. Waxaan rajeynayaa inaad gabadhaas la xiriirto ama aad wax u dirto ama aad caafimaadkeeda ka shaqaysiin ka dowlad ahaan. Horta taas ayaan codsanaya oon dowladda Soomaaliya u diraya. Markaan kasoo laabto madaxweynaha, waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada, wasiirada dowladda nagu matala, khaasatan Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, ninka la yidhahdo, xildhibaanada dhammaantood, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ciise Guure, dhammaantiin. Gabadhaas waa caanabooraha naftiisa, maaragta ahaa gudoomiye hore, waa gabar saddex iyo sagaala, waa gabar hilibkiiniya, waa gabar maanta idiin baahan. Ganacsatada Mursade, cid idinka lacag badan oo hooya dhasha ma jirto. Walaalkuna wuxuu isu baahan yahay maalinta u dhiban yahay. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray. Waxaan rabnaa inaan gabadhaa warkeeda la siyaasadayn. Gabadhaa maaragtay wax la yaqaan oo muuqda oo magac leh, xaasid maahan, ma qarayso waxa loo qabtay. Dhammaan siyaasiyiinta, gaar ahaan wasiirada beelaha Hawiye, dhammaantiin, cid kasta oo walaala oo Alla wax siiyey, yaan la siyaasadayn, yaan la qabiilayn. Ganacsatada Alla wax siiyey, war dhammaantiin gabadhaa masaakiinta oo walaashiina oo lugaha ka go'an, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ay ka dhalatay, ku abtay, ku heybtahaba, war intuba maanta u istaaga. War maantaad wax u awoodiin. War berritoole haddii qabri la galo, qabri laysma gargaaro. Maanta waa dhiban tahay. Wejigeeda waxay u keenta meeshaas oo wejigeeda ay u fadhidaa ma ahan qof faakahaysaa, caannimo raadinme, magac raadinme, waxaysan u baahnayn raadinme. Nin walba oo u tuba raaca oo gabadhaa commentigeeda wareejiyo oo aan wax wanaagsan ka sheeginow, waa fadeexaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ay mahad ku aragtiin ciddi gabadhaa wax ka sheegaya balooga ha dhagaysanina. Waa qof curyaana, lugihii ka go'an, cunugeeda maskaxdu boodbooda, waxaan loo adkaysan karin waayo. Waxaan hooye aabbaa tihiin, waalidaa taheen, waxbaad dhasheen, carruurtiina waa jeceshihiin. Walaalayaalo, walaalahay baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed dad dhaqan lagu yaqaanaa tihiin, dad sharaf lagu yaqaanaa tihiin. Horaad u caawiseen, haddana caawintiinii garab istaaga idinka rabtaa. Adinkana cid walba, nin maaragtay siyaasiya iyo nin Soomaaliya iyo nin dhaqaale haysta, cid walbo mansabkaad leedaha ku caawo. Walaal, nala caawo, waa walaasheen. Afkaada ku caawo, jeebkaada ka caawo, raganimadaada ku caawo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan, gabdhaha Wiyo ganacsatada, gabdhaha maaragta madaxda, hooyooyinka dalka, dhammaantiin waxaan rabaa, oda qabshaxsadaan ahay, oda weynaan ahay, waxbaan ka hadlaa, waxaan seriosayn kama hadlo, ma been uma baroor diiqo. Gabadhan waa dhiban tahay, waa walaasheena. Walaalayaal, nala garab istaaga. Intaas markaan taa uga soo noqda garab istaaga, waxaan rabaa wiilasha beesha maaragta Karanle ka dhashay ee gabadhaanu ay gaar ahaan ku hayb tahay, haddaadan caawihayn afkaada ku nabadgeli walaal. Haddaadan beliis caawihayn afkaada ku nabadgeli walaal, shartaada ka nabadgeli, magaca ku raadi, commenti ha ku raadi, caan ku noqon mayso. Wallaahi gabar cuuriyaan ahoo walaasha oo in adeerkaa dhiiggaada saddex wallaahiyood inaadan caan ku naqin, wallaahi inaadan meel ku soo istaagin, wallaahi gurigaadaad ka dareemay saddex ism Ilaahay. Qof cuuryaana haddaad gurigeeda hor istaagto, wallaahi gurigaadaad ka dareemay. Ilaahay subxaana watacaala hana kaa qabaha. Tabar kale ma lihin, qof walba taleefankeedii wadataa. Akhlaaq xumo iyo edabdarra haddaad keentiin walaalow, Ilaahay idinkaga dacwoohe. Qofka wallaahi dhiban ducadiisu waa madluumka, ducadiisa waa mustajaabo. Ma fahamta? Ilaahay asaa wuxuu yidhi: "Anaa xaramtu nafsii dulma", inaan wax dulmiyo Ilaahay naftiisa ka xarim. Ilaahay yaa idinku dhaarshay. Ilaahay subxaana watacaala yidhi ka waran oo adduun koonkaa iskale oo inuuna hal saaca inuu duubo aysan wax la dhaamin ayaa wuxuu yidhi inaan aniga wax dulmiyo naftaydaan ka xarimay. Meel Ilaahay naftiisa ka xarimo inuu wax dulmiyo, aadanow, aadana futukuxarow, adaa doorta inaad dadka dulmiso. Yaan la dulmin, waa cuuryaan, Ilaahay lugaha ka gooyo, hoos joogtaa.
Ilaahay baa yaqaan, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ka daaya, dhaaf haddaad wax siinina. Waxaan rabaa marka cid walba maanta in laygu qaato, Soomaali igu qaadato, Hawiye igu qaato, dhalinyaro igu qaadato, ganacsatada igu qaadato. War waa walaashiina caawiya. Cid idinka xigta ma leh, qabiilay u gondo xirantaha ma leh, qabiil gaar loogu riixayo ma leh. Mursada waa ka dhalatay, yes, lacag way haystaan, yes, waa milyaneero, yes, waa caawi karaan, waxaasoo dhan waa jiraan. Ayagaa laga rabaa maanta inay ismuujiyaan. Hawiyaha kalaa laga rabaa inay ismuujiyaan, Habargidiraa laga rabaa inay ismuujiso, Abgaalaa laga rabaa inay ismuujiso, Gaaljecel iyo Baadacaddaa laga rabaa, Dir iyo Daaroodaa laga rabaa. Cid walba oo Soomaaliya, cid cid ka xigta iyo cid annagaa wax siinay iyo in busta lagu dado magacaynay ceebayhe, magac ay ceebaysay ma jiraan, cid ay wax ka hadlaysa ma jiraan. Waa dhiban tahay inay ummadda Soomaaliyeed dhex timaado oy baahideeda sheegatana. You are right, abaayo, waa ku saxan tahay, wax ceeba ma lihid, dumarkaad ugu qurux badan tahay, saasaad u dhalaale. Ilaahay lugaha kaa gooye ayaa ku caawinaya, asigaa ummadiisa kuu soo adeejinaya. Abaayo, waa kula jirnaa, ka qabshaxsad ahaan waa ku garab taaganahay. Wallaahi af iyo addi waxaan awoodo, abaayo, waa ku garab istaagaa. Mar walbo oo aan live soo galo, meesha aan tago, meesha bulsha isugu imaahe, meel walbo clipkaada waa dhigayaa, hadalkaada waa dhigayaa. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Dad badan oo asxaab ahaan leeyahay, dad badan oo ganacsato ku jirto asxaabaan leeyahay, siyaasiyiin badanaan saaxiib la ah, ma rabo magacooda inaan halka sheego. Galmudug waxaan leeyahay, gabartaan caawimaadiina soo gaarto oo madaxweynuhu horay. Waxaan idin leeyahay hadalkayga inaad gudbisiin, waa idin baryaa. Kelmad kasta oo qola qusaysa, qoladaas haddaad sadaqa rabto, walaal, duub u gudbi Galmudug. Madaxda Galmudug waxaan leeyahay, oo madaxweynaha naxariista badan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku jiro, madaxweyne, waa bulshada ku hoos timaada, dadka aad xakuntay ku jirtaa. Iska daaya, waa la diiday maanta in qof la hor istaago, waa la diiday qof masaakiin in lagu qaraabto. Waa dhammaatay TikTok in magac lagu raadsho qof curyaana oo dhiban oo caafimaad u dhiban oo maaragtay maskaxaan u dhiban. Qof walboo walaala, qof walboo ehela, qof walboo Soomaaliya, qof walboo saaxiiba, walaalna soo garab istaag, Hodan soo garab istaag. Waa walaashaa, waa walaashay, waa naga dhexaysaa. Yaan laga ooyin, ooyinta yaan lagu daawan ragga ay ka sheegato. Waa idin baryaahay walaalayaal, haddaan walaalanahay, haddaan Soomaalinahay, haddaan ahalnahay, dhaafa, ka dhaafa, ka dega. Daar Cali Sugan anaa u mahad celinaya, anaa maaragtay hogaamihii beesha Hawiye, anoo afka beesha Hawiye ku hadlaya, anoo afka beesha Mursada ku hadlaya, anaa u mahad celinaya. Waa caawisaan leenahay, Ilaahay ha ku caawiyo, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalkeen baa tahay, maaragtay waxay aan qaba lahaayaad qabatay, qof dhibanaad caawisay. Nin hor istaagi kara ama commenti garay kara ama dabakici karaahuna ma jiro. Waa nin qaldan, waa dulmilow ninka gabadhaa daba kacaahu. Ha la ogaado beesha Mursaday khaasatan waxaan leeyahay, isqabsada oo isku xishooda oo gadaal u naqda oo gabadhaa dhiban ka leexda. Haddaadan wuxuu geli karinina, wiilka ama gabadha kale la sheegto, warkeeda yaan lagaa maqlin. Wax wanaagsan maahna waxun yaan lagaa maqlin. Hoosaan muudaan gelayaa, waxaan siinayaa Ashkey.
Abaay, aada kuu salaamaa, my brother, aada kuu salaamaa si toosa. Dhalinyaro waxaa waaye gabadhan walaasheen waaye, cid aan hoos tageen malaha, qof kastana mas'uuliyad ka saaran tahay. Waa hooyo labada lugood ka go-an, shan caruurna maanta haysata, alxamdulilah. Teeda way ku qanacday. Maanta waxay keliya u doodaysaa waxaa waaye wiilka yarkaa ee ka xanuunsan ee maskaxdiisa banaanka taale boodboodayso. Dhalinyaro, damiir ha la yeesho, gabadhaas si walaalnimaa loo garab istaago insha Allah. Walaashin ayadana dambi dhaaf Ilaahay ha uga dhigo.
In adeer, ani midaa idinka rabaa maanta. In adeer, ani wax iga oysiiyo intii soo istaajiye ninkaasaa igu soo cadeeya. In adeer, mari walaa ninkaas ninka daba heraaye anta dalkayga atiin ninkaas.
Inaad qaali midaa kaa codsanaa, fiiri.
In adeer macnaha ii cadeeya, ninkaas ma rabo adeer, ani ninkaas ninka daba heri kari.
Abaayo. Midaa kaa codsanaa, garka jilbaha kaa haystaa, yani qofkii adoo xaaladaa ku haysato maanta been kaa sheegaya.
Noolaan lahaa meel ay kaa saari lahaa in adeer way hadee walaa Ma jirto ninkaas meel aliga saar.
Saas dhihin.
Ninkaas meesha lacag igu siiya ii sheegaani, cunugayga caafimaadkiisa kasoo horjeedaa in adeer ani ninkaas.
Abaayo, saas
Waa xayeysiihoysaa, magaciisa iska hilmaan, xabad ha xayeysiinin. Soomaaliya oo dhammaa garbahaada taagan, madaxweynuhu ugu horeeyaa baaqaada ka soo jawaaba, waa arki doontaa. Kalsooni isku qab, annaga kalsooni nagu qab, annagaa garabkaada taagan. Qof xumaada waa tolkan waa ka buuxaa, xabaha xayeysiinin. Magaciisa
Walaal kula dhashay, anagaa kula dhalno garabkaaga, anagaa kaa qaban karna, wax weyn maaha.
annagaa ku garab taagan. Sababaa uga baahataa ma jirto. Hadalkii ma fahme? Caana boorana waa walaalkeenna, annagoo garabkeenna yahay, inuu ku caawiyo asaa laga rabaa. Baaqa dadkan u diro ku jiraa, waa ka soo jawaaba, waa tolkeenna, annaguna matalaa, siyaasadda nagu matalaa, dhaqanka nagu matalaa, dhaqaalaha nagu matalaa. Cid cid maanta isku aadi kartaa ma jirto abaayo. Kalsooni qaado. Haddaa aniga kula hadlo, Mursada isku duubanaa kula hadlo, waana kuu imaanayaan.
Waa ku imaanayaan, waa ku imaanayaan, madaxdaa ku imaanaya, dhammaantood waa ku imaanaya. Ninkaa commentikiisa ayaan kaa maqlin, Ilaahay ayaan ku dacweynay. Faraha kala bax haddausan xishooyin. Fasnac maa shi'ta, haddaadan xishooyin waxaa rabta sameeyaa
Ilaaha kugu dheeray, maanta kadib life ha usoo gelin, ha oynin.
Ha oyn waxaas waa
qiimeynba, ha qiimeyn, wuxuu rabaa ha sheego, wuxuu rabaa ha dhaho.
Qalbiga lafgaaba ka naqan abaayo. Landheeraa tahay, gabar bannaan degtaa tahay, Soomaaliya ku garab taagan. Faraha kala bax. Ha isjilcinin. Waxaa idin daawanaya Soomaaliya oo dhanaa ku dhegaysanaysa, Soomaaliya oo dhanaa codkaadu ka gadan yahay. Cid walbo hadalkaada luuqa ugu taga, daaqadaha ugu geeya madaxda dalka iyo ganacsatada dalka, daaqadaha uga gelsha gabadhaa. Waxaa rabaa 24 saac in maaragtay jug la yaqaano magac lagu dhufto oo maaragtay la qabtiro, la ooyin tiro, ilinta laga dhaqo. Adinkayna idinka dhexaysaa. Hadalkaa dhan iga dhaaf. Hebelaa saanaya, hebel ha layga qabtay, waxaas waa lafgaabnimo. Doqon hees ka dhigin ayadoo maaragtay adoo bisha saaran maaragtay dayaxa tuuriyeyn. Iska daa, bishaad saaran tahay, Soomaaliya ku garab taagan. Iska ignore garay, ignore garay, fadlan bifadlikum abaay macaan Eliastar hees ka dhigin.
Inaad qali sharaf aad leedahay aarka tagun soo insha Allah mar dambe ha usoo gelin live. Qof yaroo maala yacni wuxuu kugu caawiyey ka sheekeynaya abay qaali oo baryaha ka hadlin.
Adiga fiiri dadka Commenti ay kugu raadiyayaan Soomaali waa kaasaa.
Ha ka hadlin, Ilaahay kugu Aamusane, Xasan, Xasan, my brother, sharaf aad leedahay.
Soomaaliya oo dhanaa kugu dhufee gabadha Waxaad awoodda ku dhufo.
Ilaahan kugu dhaariyay hodanay taa balan iga qof yar wuxuu ka hadla live dambe ha soo gelin, wallahi live dambe ha usoo gelin, ha qiimeynin.
Soomaaliya, waxaad awoodda ku dhufo walaasha. Fiyuusay u taha abaayo. Haddaba xishoo waaye xumaanta dad fiyuus ku raadiyaa ka jira. Aniga isma naqaano, ma rabo inaan u tubaraaco, ma rabo inaan ka hadlo, waa ignore garaynayaa qof jiisa oo maaragtay cuuryaana oo amar ku dhaco, amar Ilaahay ku dhaco, walaashiisa oo hilibkiisii oo xigtadiisii inuu maanta been ka sheego waa ka xumahay. Laakiin ka leexo, u dira libaaxyada, u dira diyaaradaha, u dira waxaad awoodiin, u dira ubaxa, wax walba u dira, niyadda u dhisa, garabka u istaaga. Walaalo Soomaaliyeedaa tihiin, tolkeennayaa tihiin, ehelkeennayaa tihiin, isku afya, isku diinya, isku dhaqan baan nahay. Marba maray ka sarraysaa. Soomaalinimo ugu hiliyo, ku garab istaaga. U dira walaalayaal, u dira dhammaantiin, u dira. Anaa afkeeda ku hadlaa, waa walaashay dhibaataysan, waa u hadlaa, waa ku qasbanahay, garbay igu tahay, adinkay idinku tahay. Walaalayaal, maanta dhiigay joogtaa iyo yaa maali jir yaa Soomaaliyay joogtaa. U dira walaalayaal. Waa qof curyaana, xabadna xabadna qofay qof ka xigta male, waa dhibaataysan tahay. Dhibaatada ma qof garansii haysataa ma jirto. U dira waxaad awooddo walaal, waa sadaqo, hadalka wanaagsanaa sadaqa. Yaan la hor istaagin, lamana hor istaagi karo. Anoo afka beesha Mursada ku hadlaa, nin hor istaagi karo Mursada ama nin comment garay karaa ma jiro, wallahi inuusan jirin oo bilaa xaniyaasna lahayn. Waa lays yaqaanaa. Comment inta wejiga soo duubatiin aad luqyada ka soo hadashiin, isi soo dhig banaanka iskaan hadaad nin ragata. Ha igu kicina sokorta. Ma rabo inaan nin ka hadlo, inaan nin tubaraaco 3 9 uga hadlo ma rabo barnaamijkan oon gaar u qabshaxsado. Laakiin hay qasbin walaal, hay riixin. Ma ku rabo, dankaa malihi, hay riixin. Baaqayga gaarsiiya madaxweyne Qoorqoor, waa ku kalsoonahay, iimaankan ku qabaa, iyo madaxweyne Xasan Sheikh, labadaba waa ku kalsoonahay. Madaxda dalka gacanaa laydinka rabaa gabadhan inaad daaweysiin. Dalkay ku dhaawacantay, calaamisaarkii madaxweynaha qarankay ku dhaawacantay, yaan jufa lagu riixin. Ha la ciil tiro walaalayaal, ha la ciil tiro madaxda dalkay. Waana dhegaysatiin baaqeenna, dhegaysta, hana yasina, waana taqaaniin. Bulshadan waxaan kule aan indha u nahay, bulshadaana dhegaysata, ummadaan hagnaa, wixii wanaagsan aan ka hadalnaa, dadkaan caawinaa. Hana la dhegeysto. Dadka waxa wanaagsan ka shaqeeya hala dhegeystay. Kuwa commenti ku raadaa ama ku raadaa oo saas u wareega ha dhegaysanina walaalayaal. Gabadhan ha la caawiyo, ha layguu geeyo fiidiyoyadaas ama kilibyadaas inta la jaro, madaxda dalka ha laygu geeyo, ha laygu sheergareeyo walaalayaal.